Horeeyo ku-xigeenka duqa magaalada Burco, xogayaha degmada iyo qaar ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa ka qayb galay xidhitaanka munaasabad lagu soo afbeenayay tartan kubadda cagta ah oo magaalada Burco lagu qabtay, kaasoo ay maalgelisay sharikada internetka ee So. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay Cabdirasaaq Xasan Rakuub oo ka tirsan shirkadda So, waxaana uu faahfaahiyey ujeedada tartankaas iyo dhiirigelinta dhalinyarada, gaar ahaan dhinaca kubadda cagta.
Shalay bay ahayd markaanu bilaabaynay. Waa Ilaahay mahaddii in FA Cupkii Burco maanta gabagabadiisa aanu joogno. Shirkadda Soo waxay hareer taagan tahay dhalinyarada. Waxaa naga go'an inaanu dhalinyarada kala dagaalanno balwadaha, nagala kala dagaalanno qabyaaladda, kala dagaalanno wax kasta oo caafimaadkooga waxyeelaynaya. Waxa aanu qaybo fara badan ka geysanaa waxbarashada, caafimaadka, isboortiga, adeegyada kala duwan ee magaalo iyo bulsha u baahan tahay. Ma nihin oo aan dhowr jeer ka dhawaajiyaa shirkad macaashtoona oo bulshada wax ka gurato un, se waxaanu nahay shirkad bulshada ku soo celisa wixii ay markaa looga maarmi waayo, hadday tahay samafal, hadday tahay sports, hadday tahay waxbarasho. Waa noo farxad inaanu Burco u joogno dhiirigelinta dhallinyaradayada oo macaamiishayada iyo bulshadayadaba ah. Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu ahaan, Fu'aadow, kani kii u dambeeyey ee aynu gobol ka wada shaqayno, ama ha noqdo gobollada dalka ama kan aynu joogno ha noqdo, ee Ilaahay idamkii sanadkan bilaabmayana inaanu ku garab taagnaano oo aanu ku garab joogno adig iyo wasaaraddaadaba.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Burco oo uu ka mid yahay ku-xigeenka duqa magaalada Burco, xogayaha guud ee dowladda hoose ee magaalada Burco iyo xubno kale oo ka tirsan dowladda hoose ee degmada Burco. Waxaana ay shirkadda Soo uga mahad celiyeen dhiirigelinta dhalinyarada iyo tartankan kubadda cagta ah ee ay qabteen.
Waxaan rabaa dhallinyarada Somaliland meel walbay joogto iyo dhallinyarada gobolka Togdheerba inaan u sheego, annagu dhallinyarada ciddii maal gashataba waanu u mahadnaqanaa, waanu u sheeganaa. Shirkadda Soo kuma jirto shirkadaha kale. Taariikhdan qormaysa ayay qayb ka noqdeen, waxaana lagu xasuusanayaa mar walba koobkii ugu horreeyey ee kubadda ee xidhiidhka kubadda cagta gobolka Togdheer in uu magacaas ay la huwan yihiin shirkadda Soo aan idhaahdo. Waxaan leeyahay runtii waad mahadsan tihiin, waad mahadsan tihiin. Saaxiibkii Cabdirasaaq oo halkan ka dhawaajiyey inuusan noqonayn markii koowaad ay garab istaagaanna, waxaan leenahay runtii dhalinyaroy, dee waad aragteen, shirkaddu way nooga duwanaanaysaa runtii shirkadaha kale. Qofkii dhalinyarada maal gashtana annagu runtii waanu hadlaynaa, waanu sheeganaa. Waxaan leenahay shirkadda Soo waad mahadsantihiin mar saddexaad iyo mar afraadba.
Waxaan hambalyaynayaa shirkadda So oo runtii mar walba nala garab taagan sidii ay noola dhiirigelin lahayd dhalinyarada amba sportiska, oo runtii si toosa ula shaqeysa xiriir kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland, oo taa maanta aan u taaganay gobolka Togdheer ay meel gelisay ee koobka halkan laga qabtay ee FA Cupka. Farxad weyn bay noo tahay.
Waxaan aad ugu
Kana gobolka ku cusub oo marka koowaad tahay in laga ciyaaro, waa soo dhaweynaynaa shirkadda Soo mahadnaqa koowaad leh iyadoo ka fulisay gobolka.
Bogaadinaya shirkadda Soo oo tartankan suuro gelisay oo maalgelisay oo nasiibkeeda uu noqday tartankii ugu horreeyey FA Cup ama koobka xidhiidhka kubadda cagta ee laga qabtay gobolka Togdheer. Waxaan leeyahay shirkadda Soo mar walba waad mahadsan tihiin.
Shirkadda soo diyaarisay ee barnaamijkan ciyaaraha inta badan iyaduna maalgelisay, shirkaddan maanta iyadaa mahadnaqa koowaad leh. Waa u mahadnaqaynaa, waana dhiiri gelinaynaa haddii Alla ka dhigay shirkadaha kale inay ku daydaan si aynu barbaarta iyo dhalinyarta isu wada garab taagno.
Waxaan u mahad celinayaa shirkadda Soo oo hirgelisay barnaamijkan inuu qabsoomo oo lahayd sponsorka lahayd. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya iyaga. Waxaa kaloo farxadii ah anigoo maayar ku-xigeenah oo xilkaanu 5 casho haynay in maanta ciyaartii koowaad aan yimaado, ay final dowladdii hoose iyadoo ciyaaraysa aan runtii kala soo qayb gallo. Aad iyo aad baan u dhiirigelinaynaa tiimka dowladda hoose iyo dhammaan.